Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma og tahay markii jannada aan galno, biidni illaahi tacaala, jannada cuntada oo ugu horeyso afkaaga aad gelinaysid noocuu yahay mataqaanaa? Cuntada ugu horeyso oo lagu siinayo? Hadday jawaabta tahay maya, maanta aan kuu sheego insha Allah, sida xadiiska laga soo wariyay Nabi sal alih wasalam oo inoo sheegay cuntada ahluljanna oo afka ay gelin doonaan ugu horeyso waxa waaye kibd alxuut. Allahu akbar! Waa nibiriga ama malaayga weyn, nibiriga xuudka loo yaqaano, beerkiisa ayaa ahlujanna la cunsiinaya ay dhimanayaan. Allahu akbar! Maxaa ka macaan, maxaa ka qurux badan! Tan labaad oo lagu siinayo ya waxa waaye laxma thawr, hilibka dibiga, lo'da hilibkiisa ayaa lo'daas Rabbilcaalamiin ahluljanna u diyaariyey, lagu barbaariyey, lagu koriyey jannada. Lo'daas hilibkeeda Nabi sal muxuu dhahay? Waxay kaafinaysaa, waxay ku filan tahay ahluljanna dhammaantooda, yar ilaa weyn. Hilibkaas lo'daas ama dibigaas ayaa ku filan. Xadiis kale wuxuu leeyahay beerka oo lo'daas ama dibigaas beerkiisa wuxuu quudinayaa 71,000 oo ahlujanna uu quudinayaa. Allahu akbar! Ya 71,000 ayuu ya quudinayaa. Tan saddexaadna waxa waaye biyaha waxaa lagu siinayaa salsabiil ayaa biyo ka cabaysaa. Allahu akbar! Saddexdaas shay bishaarayso inaad heli doonto insha Allahu tacaala. Ilaahna ka baryay inuu jannada hal taako, hal lug ku geliyo. Hadduu video kusoo gaaro, ahlu dad badan baa ka faaidaysanaya insha Allahu tacaala. Beerka xuudka, dibigaas hilibkiisa iyo biyaha salsabiil la cabaayo. Meel baa jirta, waan idin salaamay. Walaalkii Cali Mucshar waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqo.